Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa daafuray munaasabada lagu shaacinayay wareegii saddexaad ololaha tallaalka lagu cidhibtirayay cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu shaacinayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag.
Xataa Puntland ku daro, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee labada dhibcood bixiya. Waxaana soo mareen marxalad aada u kala gedisan ayuu tallaalkani soo maray. Waxa aan aada ma malaynaya hubaa qaar badan oo imika halkan fadhiya, dhalinyarada xataa markaad ku darto, inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. Waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkoo dhani la col ahaa baanu soo maray. Faham la-aanta ka haysay dadka oo dhan waxaad moodeysay tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo hadimo badani kasoo gaadhay dad badan. Maantana waa alxamdulilah, waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan.
Campaign-ka tallaalka waa routine-kii saddexaad ee inoo socday, sanad walbana wuu ka dhacaa wadamadan siiba Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardargeliya wixii hore wax ka cusub.
Dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay. Su-aashaasoo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya waa la isweydiin jiray. Dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiina isweydiin jiray oo odhan jiray talow maxaa is odhan jiray, dee hal mar maa sida tiibida un la iska tallaalo ama sida bahashan jadeecada isaga maxaa loo
Aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimamkana aada ugu mahad celinaya shaqadoodii horaan soo dareemay.
Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay dabar gooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabargooyaan.
Soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, allahuma mustacaan, wacyigeliyayaasha, in aynu fariimihii loogu tala gaadhsiino ummadeenna.
Waxaa fiican in carruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayayo.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.